Kuwa Daarooda ina maagayay, sayidkiiba inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa. Oo de waa taqaanaa Sheekh Umalo, mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo, aayado xadiisoo cusub buu ina ku soo dejinaya hadduu doono. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay, islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisii ogaaday inaan waxba la odhan oo ciddambe ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, waxaan arkayey wadaadadii ina maagay oo dhan waa saamax. Kuwa Daarooda ina maagayay, sayidkiiba inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa. Gaalina ku sheeg, gaalku dadu fuulo buu ina ku sheegay, wuxuu doono ku sheegay. Marka waynu baranay qolada caydooda, ama wadaadda ama Umal haynoo soo jawaabo ama mid kale ha soogee, wadaad Daarooda ina caaya ama ina gaalaysiiya waynu arki jiray. Oo de waa taqaanaa Sheekh Umalo, mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo, aayado xadiisoo cusub buu ina ku soo dejinaya hadduu doono. Qoladaa waynuga barannay waxayna tahdo. Waxaan qaadan waayey maalin dhoweyd wadaad Ciise ah oo la yado Cabdiraxmaan Bashiir. Kuwaasi waxay doonaan bahay, qolada Daarood dhaqan baa ku dambeeya, waxba dumarkeenna kamay sheegin, gaalnimo waxay doonaan ku xukmayaan. Gabdhihii doorba wuxuu bahalkii Yuhuudi baa farafaraynayo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegi. Waxaan ogaaday qoys dayar buu ka koray, buu ka dhashay. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay, islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisii ogaaday inaan waxba la odhan oo ciddambe ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, waxa weeyaan wadaadkaas isaga qolada Daarood waxba odhan mayno, waxay doonaan ha yidhaahdeen. Kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhawaan wadaado noqday, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay, ayaa hadda diin inoo sheeganayo, ina caayo, wax inoo sheegaya. Laakiin ninkaasi gabdhihiibuu inoo ina ka maagay. Markaan baadhayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahida u geysay. Markii dambe islaan Ismaaciil Cumar Geelle habra wadaaga yihiinoo, islaantii Ismaaciil Cumar Geelle hooyadiisoo iska ladnayd baa korisay. Markii dambena Ismaaciil baa dadka barayoo qoladii Ikhwaanulmuslimiinta u keentay, iyana uu khiyaamo, uu ka abaal ka dhacay. Marka wadaadkaana meel xun buu ku soo koro, meeshuu doono ha fareeyo, gabdhaheennana innaga xaal ka siinayna waxna.
Goonian kusoo dhaweynayaa ninkan waad garanaysaa, waa Bog Madow. Wuxuu maanta usoo dhigtay culimadii. Sheekh Umal wuxuu ka soo qaaday qof mataqaana inuu Ilaahay yahay ama rasuul, labaduba uu ku sheegay. Oo wixii masir wuxuu u hadlaa mataqaana Ilaahay buu u hadlaa. Ilaahay hadlay meeshu ku arkay ma garanayno. Marar kale wuxuu yihi mataqaana axaadiis cusub uu soo dejinaya, subxaana Allah. Marka halkaa waa gaf weyn oo dhanka diinta uu u geystay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Isagana mataqana wuxuu u reebtay mataqana ma jiro nasabadiisa iyo wixiisoo dhan. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir hadal buu sheegay, waa sax hadalka isagana hadal baraha bulshada la geliyey, muuqaal ee ay ahaa yuu mataqana ka hadlay, kadibna raaligelin buu arrinta eed yuu ka bixiyey. Laakiin kolley xeqda uu qabo beesha Ciise yuu kolley yuu arrintan uu sii taraaraxaya. Bal arrintan ninkan uu sheegayo Bogmadow ka waran.
Bidhaan, mahadsan tahay. Horta Buur Madow nin nax ma aha. Bog Madow Soomaalida waa u taqaanaaba horta, laakiin waxyaaba uu ka hadla waxyaaba aad halis u ah waay. Waxaan aaminsanahay in maanta Sheekh Umal iyo culummada kale iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo inuusan cilmi ku dhammayn, qof walba ogtaa.
Aada u weyn.
Laakiin wuxuu isku dayaa inuu dadka wax ka raadiciyo, dadaa u sabcinaya haddana.
Ha, wallahi billah.
Oo dhahayo maanta Sheekh Umal sida Ilaahay u hadlayo waa khalad, waxaas waa diinka bax.
Aada u weyn.
Qof sida Ilaahay u hadli karana ma jiro. Waxyaabahaas marka waa la yaaba marka arko Cabdiraxmaan Bashiir iyo dhaqankiisa oo sameeyey iyo waxyaabihii oo sameeyey. Marka Cabdiraxmaan Bashiir arko iyo Sheekh Umal iyo dhaqamadiisa iyo diinta Islaam meesha ka joogaan markaa fiiriyo iyo ninkan Buurmada markaa isku fiiriyo, waa farqi weyn u dhexeeya.
Ko.
Nin maanta fiiri culimmadii Soomaaliya, qofka mogta hadduu wax sheegayo culimmadana ku dhex milma ma aha. Haddaad culimmada ku diin tahay oo aad la doodayso oo micnaha wax usoo deliishanayso, waa gooni. Laakiin culimmadii ku diin ma tihid, waxay yaqaanaan mataqaan, cilmiga heer ka gaarin maada ka gaarin, haddana boqor beenha tahay. Markaasa waxaa leedahay culimmadii ay u gafaysaa.
Anoo yar baan diinta yaan galay.
Anoo yar maahana ninkii Ninkii maxaa la dhahaa, ninkii jareerka Ninkii jareerka Maraykanka joogay wuxuu yidhi had kahor ariga waxaadoo dhahay anaa xiro dhah, anoo sargaal.
Diin inta la galaa. Waa la bartaay.
Waxaan ku xiro dhahay Burco.
Kow.
Marka nin xoolaha dhoofin jiray oo isaaqa oo xoolo ka xadoo dhahay ninka. Wuxuuna joogi jiray yidhi meesha maxjarka Oo xoolaha joogi jiro dhah.
Maxjarka ah. Dubai dhowr jeer baa lagu xiray.
Ha, marka wuxuu yidhi ninka ana aqaano yidhi carruur waa kasmay hay dhoon.
Kow.
3 bilooda u diro dhah xariga.
Oday Dhulbahanta isagan wuxuu yidhi shidaal aan dhoofin jirnay meeshan yidhaahdo Iran oo baa kala waxayn jiray gaad ka hor naga musuqay u dhahay oo la baxsado.
Oo hawada ka saaray. Marka Buurmadow dhiiqo badan oo gala haddii wax la faagfaago maaragta, wax badan oo lugaha la geli doona.
Dad badan oo dhaca soo bixi.
Dad badan oo dhaca soo baxaya.
Aada weyn.
Marka sa aan aaminsanahay Buurmadow dhiiqo ku dhacay, dembi weyn woo galay, Ilaaha u toobad keena horta. Midda kale, culummada qayb kamid a wax ka sheegta Somaliland, qayb kamid a raaligelina ka bixiya. Sida hadda ayga waxa la sameeyey, gabadha marada laga qaado, waxa AI lagu sameeyey, calanka lagu istaagayo iyo AI lagu sameeyey laga Soomaalida waa iska dhib badanta, ayagaba waxba AI ku sameeya oo fiqi iyo waxyaabo kale AI ay ka sameeyaan.
Aada weyn.
Marka waa wax iska caadiya culimmadan inta badan raaligelin, laakiin wixii guud ee markaasi diinta u gafay way ka hor yimaadeen. Marka waxaan isleeyahay ninkan lagu magacaabo Buurmadow dhiiqo badan oo galay, waxyaabo badan oo la yaab leh oo sheegay oo fashil iyo ceeb u keenaya magaciisa iyo masarka iyo soomaalinimadaba wax u keenayo, wax u dhimayo markaasi sameynaya. Marka anisaan aaminsanahay waxa u roon Buurmadow inuu iska aamuso. Soomaalida waxaa af daboolan dahabay Ha, markaad waxba ka garanayn ama aa wax fiican aad ku hadlayn, waxa waaye inaad iska aamustaa fiican.
Waa dahab ah. Yaa ku fiican.
Ha, midda kale culimada u gafay waa culimada ugu waaweynaa Soomaalida.
Aada weyn.
Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Umal iyo waa ragga dee culum diinta looga dambeeyo waay, oo maanta wax ay yidhahdaan aan looga hadli karin, ragga ugu sarsara waay.
Aada weyn.
Marka saan aaminsanahay Buur Madow qabiilna wuu hayaa.
Aada weyn.
Waxaa ogtahay siduu u caan jiray beesha Afgaal uu u gafi jiray.
Si fiican.
Waxaa xasuustaa beelaha wiise u gafay oo daarusa u gafay oo raxaweynta iyo dadka u kala saaray Dhulbaanta u caynay.
Aada weyn.
Nin naxa ma aha ninkaan.
Waa ninka abtiyaashii caayey.
Ha, waa ninka abtigiisa garaada yiraahda waa wecel.
Yaa
Ninka waxa laga suga ma laha. Maanta Buur Madow, maanta Garaad Jaamac Garaad Cali oo Soomaalida taqaan heerkuu ka jooga la ogyahay, oo nin af gaaban oo ummaddan ku xadgudbina, inuu maanta u yiraahdo waa wecel oo hooyadiisa waa isagoo wadata ayaa la helay, aa la guursaday.
Wallah suurtagal. Maanta Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu leeyahay waa wecel isagana oo aabihii waa mataqaanaa saas ahaayo.
Ha, waxaa soo korsaday Ismail Rogel hooyadiis.
Nasraj baa loo koriyey iyo.
Ha, marka nin waxyaabahaas oo kale waa ceeb, waa fashil, waxyaabuu sheegaya. Waxaa kaloo la yaaba had kor oo dhahay ninka nin la yidhaahdo asagana wadaado asagana reer Muqdisho ah, wuxuu yidhi asagana khamrigana siyaad ka hor.
May Shacalwajiis.
Sheekh Cali Wajiis.
Waa runta, hadda kahor wuu yiraa.
Waa ninka Khamri nagu afuriyey bala.
Ha, waa nin khamri nasiib.
War khamri uma eke wax kale. Adiga maxaa uga afurtay su-aal inta la weydiiye?
Haye.
Ila mogta khamri iyo wax kale iskuma eka.
Maya, isaga khamri wuxuu bartay baar u aado, laakiin khamri guri yaalo usa arkin miya?
Waa laga yaaba.
Haye.
Marka waxyaabaha kasoo yaraya ninkaas nin wax la dhegeysan kara maaha. Wixii markaasi uu kasoo korana waa soo gudbi doonaa, laakiin ninkaa dhiiqu ku jira.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Hadalka ninkaas mataqaanaa Bog Madow waa habeenkii xalay mataqaanaa yuu meeg yuu qaatay, waana laga sugayey. Laakiin waxa aad loola yaabay isweydiin mudan dadka intaa la egay meesha fadhiya u sacbinayo oo hortooda Ilaahay uu ku caynayo, hortooda mataqaanaa uu gafay diinta Islaamka ee u sacbinayo. Ma ciyaalkii aadnaa soo tababartayba ma wax kalaa jira, ma naqan. Intaasa barnaamijka kusoo afmeeraan daawla wadaaga saaxiibadii.